Laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey, kaasi oo ay sheegeen inay ka hortegayaan khatar ammaan oo ay sheegeen inay kusoo wajahan yihiin kooxaha nabaddiidka ee Somaliland. Ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la geliyey heegankii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in ciidanku ay ka hortegayaan khatar kasta iyo kooxaha nabaddiidka oo isku dayaya inay khalkhalgeliyaan ammaanka. Qoraal uu ku baahiyey bogga uu Facebooka ku leeyahay Maxamed Xasan Dirdhaba, oo horena uga faallooday arrimaha ku saabsan ammaanka, ayaa waxa uu sheegay in dignin ammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu u dirayo. Qoraalkiisana waxa uu ku bilaabay: Xukuumadda iyo hay-adaha ammaanku way ogyihiin, waanay ka digtoon yihiin, heeganna waa ay ku jiraan. Balse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa in maalmahan iyo isbuucyada iyo bilaha soo socda ay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Dadka guryaha karaynaya ha ka fogaadaan cidda ay guryaha ka karaynayaan. Haddaad ka shakidaanna, waxa uu caddeeyey inay la xidhiidhaan laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkiisoo sii socda waxa uu ku yidhi Maxamed Xasan Dirdhabo: Cadowgu waxa uu waleegayaa isla markaasina uu maleegayaa weeraro ismiidaamin isugu jira qaraxyo iyo inay xoog ku galaan xarumaha dowladda, safaaradaha iyo huteelada ay ajaaniibtu isugu yimaadaan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa sida uu qoraalkiisa ku daabacay Maxamed Xasan Dirdhabe. Qoraalkiisa oo sii socda waxa uu ku yidhi: Magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama waa in shacabka ku noole ay taxadar dheeraada muujiyaan. Magaalada Wajaale waxaan uga digayaa shacabkeedu inay wakhtigii habeenkii ay il gaara ku ilaaliyaan, waa sida uu qoraalkiisa ku sheegay Maxamed Xasan Dirdhabe, suuqyada magaalada, gaar ahaan bacadlaha Wajaale. Qoraalkiisa waxa uu kusii yidhi: Waxaan aad iyo aad ugu digayaa magaalada Berbera shacabka ku nooli inay indhahooda kala furaan, isla markaasina ay feejignaan dheeria muujiyaan. Hargeysa waxaan si adag ugu dardaarayaa hay-adaha ammaanku, waa siduu qoraalkiisa ku sheegay Maxamed Xasan Diridhabe, inay xoojiyaan xarumaha safaaradaha iyo ammaanka labada hodheel ee waaweyn, sida uu qoraalkiisa ku daabacay, waa huteelada Ambasador Hotel iyo sidoo kale Mansoor Hotel. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Magaalooyinka Ceerigaabo, Gabiiley, Oodweyne, Balligubadle waxaan ka codsanayaa shacabka ku nool inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka cusub ee kusoo kordhaya iyo dhaqdhaqaaqooda. Haddii ay ka shakiyaanna waxaan farayaa, ayaa uu sheegay, inay wargeliyaan hay-adaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegankii ugu dambeeyey ku jira. Ugu dambeyn, arrinta ugu muhiimsan waa fariin aan u dirayo xukuumadda, waa in la xoojiyo ammaanka hogaamiyaasha asxaabta xisbiyada mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland si ammaankooda iyagana loo ilaaliyo. Ogsoonow, argagixisadu nooc kastoo ay tahay waxay weeraradooda ku fulin. Ogsoonow, argagixisadu nooc kastoo ay tahay waxay weerarada keliya fulin karaan markay helaan gabood jilicsan, waana faraqa u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka argagixisadu halakaysay ee Soomaaliya. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waa shacab soo jeeda oo markasta taxadar dheeraada muujiya, isla markaasna cid kastoo ay ka shakiyaan waxay la socodsiiyaan laamaha ammaanka. Laamaha ammaanka iyo shacabka Somaliland waa saaxiibo dhow, isla markaasina markasta waxay leeyihiin guddiyo iyo xidhiidho kala duwan. Galdaloolooyin kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu uga faa'iidaysto in ay isku soo diyaariyaan ama waxyeello ku gaadhsiiyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaar heegan u ah, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa Maxamed Xasan Diridhabo. Waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland aanu u baqayn. Waxa uu tilmaamay in dardar culus ay hayaan, isla markaasina uu la soo baxay taliyaha cusub ee ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu tilmaamay inuu yahay taliyo feejigan, isla markaasina mar kasta aanay cadowgu jaanis ay ku dhibaateeyaan shacabkiisa ka helaynin. Waxa uu sheegay in laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey, isla markaasina ay tallaabo kasta ka qaadayaan cadowga doonaya inay shacabkooda dhibaateeyaan. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraal uu ku baahiyey bogga uu Facebooka ku leeyahay Maxamed Xasan Diridhaba.